Deeq isugu jirta daawo iyo xoolo nool ayaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warbixintan Khadar Maxamed Siraad ayaa inoo soo diray.
Musharax xildhibaan maamul goboleedka Jubbaland Xuriye Cumar Faarax ayaa deeq isugu jirta dawo iyo xoolo nool waxa ay gaarsiisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere. Munaasabada lagu wareejinayay deeqdan oo ay ka hadashay musharax xildhibaan Xuriye Cumar Faarax ayaa waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in maanta ay booqato ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan degmada Baardheere, islamarkaana deeqdan ay tahay mid ay ugu talagashay in dhiirigelin ay ugu samayso ciidamada xoogga dalka.
Dhammaan waa idin wada salaamayaa dadka sharafta le meesha kasoo qayb galay, guddoomiyaha degmada Baardheere Cadoo Nuur, ciidanka xoogga dalka. Maanta waxaa soo booqday ciidanka xoogga dalka ururka 49aad. Waxaa sharaf ii ah iyo karaamo ii ah inaan maanta idiin imaado oo idin soo booqdo oo hadyadan aa idiin waday idinku wareejiyo, idinkoo daruufo badan idin haysto oo aan dareemayo duruufaha ku jirtiin. Ayadoo saas ay tahay aa weliba isoo dhaweyseen nabadgelyo, si nabadgelyo leh inta ii soo dhaweyseen aa magaaladii Baardheere ku imaaday. Taasna waa idinka mahad celinayaa. Shaqada aa haysiin oo adag oo daruufaha adag aa ku haysiinna waa idinka mahad.
Dhinaca kale, abaanduulaha ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere Maxamed Weli Cabdulaahi Xirsi ayaa uga mahad celiyey musharax xildhibaan Xoriyo Cumar Faarax deeqdan maanta ay soo gaarsiisay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere.
Waa salaamaya, waxaan salaamaya marka koowaad maamulka degmada, ugu horeeya guddoomiyaha degmada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, odayaasha dhaqanka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa saaka mataqaanaa waxaa soo booqday xildhibaan musharax Xoriye Cumar Faarax. Waxaan ku leenahay xildhibaan soo dhawow. Waxaa weeye maanta maalin cusub bay noo tahay. Waxaa degan mataqaana ururka 49aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa anagu nahay. Halkaana Baardheere mataqaana fadhiisinkanaga waa Baardheere. Inaad mataqaana maanta noo timaado soo booqato mataqaana sharaf iyo karaama noo tahay. Xildhibaanada waxay mataqaana waxay nagu wareejisay noo keentay mataqaana waxaa weeye geel ay loogu talagashay mataqaana ciidanka mataqaana inuu loo qalo, daawo mataqaana waxaa weeye iyaduna ay ciidanka mataqaana xildhibaanada ugu talagashay. Waan kaa guddoonay mataqaana waxaa weeye si weyn baan mataqaana kaa guddoonay. Adana waxaan leenahay mahadoo kaa gaadha. Waxaan leenahay iyadoo hadda xildhibaanta waxay xil bay u tartamaysaa culus, laakiin kuwa mas-uuliyadda hadda xildhibaanimada hayo oo ummadda mataqaana u idmatay baa mataqaana waxaa weeye in badan halkan imaan jiray oona welina aan isrago noo imaan. Ayada marka waxaan leenahay waa waqti cusub oo horle weeye mataqaana xaqiiqa nagu cusub. Kuwa kale oo mataqaana mas-uuliyiintan waxaan leenahay mataqaana waxaa weeye musharax mataqaana xildhibaan Xorriya mataqaana waddadii martay iyaguna mataqaana ku daysadeen. Annaguna mataqaana waa kaa guddoonnay. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow. Deegaanka waa waxaa weeye ciddii annaga deegaanka iyo dalka iyo dadka wax taraysa mataqaana aad baan usoo dhaweynaynaa. Inaan garab istaagnana mataqaana waxaa weeye waajib bay nagu tahay.
Qadar Maxamed Siraad, warbaahinta SBC, Baardheere.